Like saar muuqaalka si saaxiibo badan uu gaaro. Haddii aad nagu cusubtanahay, loobin inaad subscribe saarto si saaxiibo badan noogu soo biiraan. Maanta waxaan ka hadlaynaa sida aad ku kasban karto xushmadda dadka, sida dadka agtooda aad ugu noqon karto qof aad loo xushmeeyo. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay xushmee dadka si ay ku xushmeeyaan. Inta badan dadku waxay xushmeeyaan qofka xushmeeya oo keliya. Sidoo kale isku si u xushmee qofka kaa sarreeya iyo qofka kaa hooseeya. Dadku inta badan lagama helo. Waxaa kale oo muhiima qodobka labaad in aad ilaaliso ballamaha. Ilaalinta ballamada waa mid ka mid a waxyaabaha lagu kasbado xushmada. Haddii aad ballan ka bixintaadu badato, dadka xushmo badan kuuma hayn doonaan. Waxaa kaloo qodobka saddexaad uu noqonayaa hadalkaaga iyo ficilkaagu ha kala bataan oo ficilkaagu ha bato. Hadal yar iyo howl badan. Dadku inta badan waxay xushmeeyaan dadka ficilkoodu badan yahay, hadalkooduna yar yahay. Sidaa darteed hadal yar iyo howl badan ha noqoto. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa noqo qof naxariis badan, u naxariista xayawaanaadka, aan dilin xayawaanaadka. Sidoo kale noqo qof u naxariista dadka waayeelada ah, caruurta, haweenka intaba. Xushmadan aad naxariistu waa wax ka mid ah waxyaabaha dadka aad xushmada uga kasban karto. Qodobkani isagana waxa uu leeyahay ha noqonin qof la wajiila ah. Qalbigaaga waxa ku jira iyo wax afkaaga kasoo baxayo waa inay islahaadaan. Dadku inta badan ma jecla qofka laba wajiilaha ah. Qodobka kale ee xushmadda aad ku kasban karto waa inaad qirato qaladkaaga. Marka qaladkaa dhaco, bini aadan baa tahay, waa inaad samaysaa dhahda sorry, waan ka xumahay qaladkaas waan galay, mar kalena uma laabanayo. Inaad qirato qaladka waxay ka mid tahay waxyaabaha geesinimada iyo xushmadda lagu kasbado. Qodobkani wuxuu leeyahay dadka kale marka ay kaa saxan yihiin ku raac. Inta badan waxaa arkaysaa qof marka laga saxan yahay is adkeeya go'aankiisa isagoo qalad ahna ku dhegan, marka ceeb waayo. Waxaa wanaagsan dadka inaad ku raacdo haddii ay kaa saxan yihiin. Dhegeysto wanaagsan noqo. Haddii qof kula fadhiyo meel, inta badan ha isticmaalin telka, xushmad sii dadka hadalkooda. Markaad qof wada sheekeysanaysaan, ihtimaam gaara sii qofka, ma ahan taleefanka. Inta badan tani dad badan ayay ku dhacdaa. Qodobka kale wuxuu leeyahay isagana marka dhibaato kugu dhacdo, wanaagga rajeeyo. Wanaagga rajeeyo, xagga Allah u laabo, sababtoo inaad wanaagga rajayso ayaa mar walba ka fiican inaad baasaysato oo aad rajo dhigto. Wanaagga mar walba rajeeyo. Qodobka ugu dambeeya waa qodobka ugu adag, wuxuu ku leeyahay u qir dadka kale guulahooda. Markaad dadka kale guulahooda u qorto, ku ammaan sidoo kale dadka waxyaabaha wanaagga ay sameeyaan. Aad ay jecel yihiin dadku in lagu ammaano waxyaabo wanaagsan marka ay qabtaan. Intaasuu nooga ogyahay. Like saar muuqaalka si saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahana ha iloobin.